Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, oo aan faaqidi doonaa dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo jahwareerinta uu ka wado reer Falastiin iyo Xamaasba ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan baahinteena ka marnayn markab laga leeyahay wadanka Jarmalka oo waday hub saanad aad u badan oo ay diiday inay kusoo xirto wadanka Spain ayaa waxa uu ku xirtay wadan muslina oo lagu magacaabo Monaco 3 beri ka hor. Waxaa ka socda wadanka Monaco banaanbaxyo laga soo horjeedo dowladda, maadaama ay ogolaatay hub loo sido Israa'iil oo ay tahay in macnaha lagu laayo reer Falastiin in ay kusoo xirto wadanka Monaco oo ay diido Spain. Waxay noqotay wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Spain oo Yuruba oo gaalo ah ayaa diiday, halka muslimkiina u adeegayo Israel. Marka waa la yaabka waaweynaa ee caalamka. Waxaana hadda jira banaanbaxyo aad iyo aad waaweyn, kuwaas oo ka jira magaalooyinka waaweyn wadanka Morocco. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa duqeymo waaweyn oo ka dhacay xalay magaalada Qasa, gaar ahaan koonfurta aagaas oo aad iyo aad lagu riqmay, dad shacbana ay ku dhamaadeen ayaan, saaxiibayaal, falanqeynteena aan ka maqnayn. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqideedeenna Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Waa maxay shirka uu ka dhigay wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad? Warbixino kooban ayaa kasoo baxaya oo aada loo faaqidayaa. Dhammaan faaqidayaasha ama falanqeedayaasha siyaasaddu waxay sheegayaan in hadalkii uu jeediyey Maxamed bin Salmaan ee carasnaa uu lahaa "Waxaan kasoo horjeednaa Israa'iil, waxaa muhiim ah in Falastiin loo helo dowlad", inay tahay qiira jabaan oo ay tahay wax aan waxba ka jirin. Waxaa aada loola yaabay oo kale shirkan ka dhacay ma imaan amiirka wadanka Imaaraadka. Aad iyo aad baa loola yaabay arrintaas, sababtii shirkaas madaxda dowladaha Islaamka ay yimaadeen, isku yimaadeen, in laga dhex waayo amiirka wadanka Imaaraadka waa wax aad iyo aad loola yaabay, taasaana dad badan sii yeesha. Waxa ay sheegeen falanqeeyaasha siyaasadda caalamka iyo Bariga Dhexe oo dhan in Maxamed bin Salmaan uusan ku dhiiranayn in arintan afkiisa uu kasoo baxo, laakiin uu yahay wax ay la ogyihiin Mareykanka iyo Israa'iiliyiintu ay la ogyihiin oo qiira jabaan ah. Shirkana waxaa leeyahay waxaa soo abaabulay Mareykanka, maadaama Mareykanka la ogyahay hadeertaan saameynta ka dhalatay doorashadiisii oo kusoo baxay madaxweyne Trump uu wax badan ka bedelay caalamka oo dhan, Bitcoin oo kacay, dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo la rabay si lagu damiyo, ayadoo Israa'iil sidii iyo wixii ay ka dagaalamaysay ay hadafkii ay u dagaalamaysay aysan gaarin. Marka waxaa leeyahay Maxamed bin Salmaan qiira jabaanka uu jeedinayay uu lahaa "Waxaa rabnaa Qudus in laga dhigo caasimadda wadanka Falastiin oo ay noqoto meel ay leeyihiin Falastiin oo Israa'iilna ay iska baxaan, ay tagaan meeshii ay joogeen 1967-dii, waa inay tagaan", uu lahaa dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxay noqotay wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Waxaa leeyahay dhiiranaashahaas Maxamed bin Salmaan ma ahan mid xaqiiqada ku salaysan ee waa mid loo soo dhiibay oo micno badan iyo wax badan aan u geyn doonin reer Falastiin. Waxaa aad loola yaabay amiirka wadanka Imaaraadka oo aan kasoo qaybgelin shirkan. Waxaa la yaabay, miyuusan Islaam ahayn? Miyuusan taageersan Islaamka? Waxaan ognahay in Imaaraadka Carabtu uu aad iyo aad iyo aad u taageersanyahay Israa'iil iyo reer galbeedka. Ma aqaan waxa ka saaray Islaamka inuu taageero, laakiin waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu u taageersan yahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo dhammaan xulfadanaadka oo dhan. Waxaa leeyahay waa wax aad loola yaabo in wadamadii caalamka oo dhan, oo xataa Senegal iyo Turkiga, Soomaaliya meel ay ka joogeen, xataa Jabuuti ay joogtay, in laga waayo nin qiimahaas leh, wadan qaniya haysta, wadamada caalamka Islaamka ugu tunka weyn kamid ah Imaaraadka ugu dhaqaalaha badan, in laga waayo shirkan waxay noqotay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Marka shirkaas ka dhacay Riyaad, qiira jabaanka Maxamed bin Salmaan waxaa leeyahay wax kama jiraan, kulli waa faalis. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa oo baahinteena aana marnaba ka marnayn duqeyntii ka dhacday magaalada Qasa, gaar ahaan koonfurta. Waxaa leeyahay dad rayid ayaa ku geeriyooday, badankoodna waxay u badnaayeen caruur iyo haweeney.
Kuwaas waxaa leeyahay guryo ayaa kusoo dumay, maadaama ay ahaayeen qoys dhan ilaa gaaraya 25 qof. Waxaa leeyahay qoyska waxay ahaayeen oday iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa oo iskaashanayay, maadaama dad badan ay ku waayeen marinka Qasa dariiqyadooda. Waxaa leeyahay qoyskaas oo dhan hadda waa ay dhinteen, Allah yaa raxmo. Waxaa leeyahay oo kale waa dhagaraha iyo dhibaatada ay ku wadaan Israa'iil reer Falastiin. Marka dadkaasoo dhan waa dhinteen, hal qoys ayaa ay ahaayeen. Waxaa leeyahay naxdinta ka weyn ma jidho in qoys oday iyo haweentiisii iyo ciyaalkiisii iyo ciyaalku awowga u ahaa oo dhan inay hal meel ay ku dhintaan. Waxay noqday mucjisooyinka aadka waaweyn iyo naxdinada ka jira hadeertaan marinka magaalada Qasa, gaar ahaan koonfurta. Waxaan kaloo saaxiibayaal aan falanqeynteena aan ka maqnayn oo wax badan oo la yaaba ay noqotay in wadanka Monaco uu markab uu leeyahay Israa'iil hub u waday oo uu leeyahay wadanka Jarmalka ay kusoo xirtay. Waxaa ka jira magaalada iyo caasimadaha wadanka Morocco banaanbaxyo aada u waaweyn, kuwaasoo laga soo horjeedo dowladda Morocco, maadaama taageero iyo garab ay u fidinaysay gumaystaha Israa'iil. Marka waxaa leeyahay waa waxaa loo yaabay in Spainna ay diido in Israa'iil markab u socda oo hub wada uu kusoo xirto Spain, halka dal muslina oo sunniya oo Monaco lagu magacaabana ayaguna ay aqbalaan in ay lagu soo xirto oo aagooda la dego, oo waxay noqotay wax aad iyo aad loola yaabo. Marka waxay noqotay wax dhakafaaro ah in Israa'iil, Ilaahay kuma darnaadee, markab ay leeyihiin hub u wada in yaa ay soo xirtaan. Marka saaxiib baahintan waa naga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.